Wuxuu noqonayaa qaaticul dariiq, jidkuu fadhiisanayaa, bateriyuu dabada kaa gelinayaa, isbaaruu dhiganayaa, hala iskufsaduu leeyahay, sharuucuu buu ku qoranayaa u gooniya, aduu dhib kuu soo jiidayaa, awlaaddii aad rabtay inay ku anfacdo oo korsanaysana ma noqonayo. Saaka waxaan wadaa laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah aan wadaa. Waxaan kaa codsanayaa sheer garee oo baraha bulshada gaarsii. Qodob waa mahadcelin dowladda Soomaaliya rabaa inaan u mahadceliyo oo walaalaheen Turkiga garab istaagtay. Qodobna ciyaal weero nimanka la yidhaahdo aan rabaa waalidiintii dhashay inaan saaka wax uga sheego. Waxaan ku hormarayaa qodobka ah ciyaal weero. Cunugaaga markaad siiso waxaada xalaal ku shaqayn oo aad dhul booba dejiso oo aad lacag xaaraan ah kusoo shaqaysood ogtaa siiso oo aad korniimihiisii aad u gaftay cunugaaga oo aad maaragtay ii sheeg aad og tahay dhulkuu degan yahay inuu dhul islaameed yahay oo xoog lagu qaatay oo aad og tahay in maaragtay xoola adiga aad si qaldan kugu soo galay inaad cunugaaga ku korinayso oo aad dhiig islaameed ku gashay. Haddaa rabtid baqawaariijaa la shaqaynaysaa, dhagaraad gashay, dhagartaa gashaa waxay tahay kumanaan doolara inta lagu siiyaa waxaa lagu leeyahay hotel hebel goortaan geli lahayn noo wiidee, waad wiideynaysaa. Hoteelkiina waxaa lagu laayay dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Lacagtaas intaad soo qaadaad awlaadaada siisa. Wuxuu noqonayaa qaaticul dariiq, waddaduu fadhiisanayaa, bateriyu dadka dabada uga gurayaa, hala iskufsaduu leeyahay, dil buu weliba samaynayaa, gacanka dhuugluu noqonayaa, calaqduu cabayaa, koolladuu cabayaa. Adigana awlaaddii shalay aa isleheed baari ha kuu noqdeen, mustaqbal fiican ha kuu noqdeen, kuma noqonayaan. Dardaaranaan u wadaa saaka waalidiinta carruurta dhashay ee magaalada Muqdisho ku nool. Dardaarankaan u wadaa wuxuu yahay, haddaa rabtid cunugaaga inuu berri ka maalin ku anfaco oo si fiican kuu koriyo oo si fiican kaaga taxadaro markaad aad weynaato da' noqotid, ama si fiican kuu duugo markaad dhimatid, ama uu kuugu duceeyo markaad godka ku jirtid intuu kaa dambeeyo, wax xalaala sii, wax xalaala sii, ka taxadar, wuxuu cunayo soo ogaad. Adigu haddaad xalaal quudato taa oo xalaal siisay, yuusan kaa raacin kuwa fidnaysan oo hooyadood iyo aabbahood fidneeyeen. Ma ahi nin gaara, ma caayayo nin qof gaarana uma jeedo, laakiin dadka carruurtooda kornimahooda ay ka qaldameen aan u sheegayaa saaka runta. Magaalada Muqdisho ciyaalka ku soo badanaya oo dadka baaranaya oo dhacaya, hooyihii aabbaa dhalay wayna joogaan. Markii maanta kaasoo kale la dilana barooray afka qabsanaysaa, idaacaday u yeeranaysaa, waa wareey ay leedahay, barnaamij meel walbayba gaarsiinaysaa. Dowladdii ree Xasan Shiiqaana dishay leedahay, dad ree hebel la yidhaahdaana dilay leedahay, dad gooniyaana dilay leedahay, waa naloo awood sheegtay leedahay. Maantana ma qabsanayso. Waa kaas jidka yaacaya, waa kaas jidka maraya, waa kaas dadka bateriga dabada ka gelinaya, waa kaas dhahaya waxaa kuu soo baxday inaad wax kufsato oo aad qof kufsato. War ka jooga, war ciyaalkiina wax xalaala siiya. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed la wadaag, weliba reer Muqdisho qaas u yahay wada gaarsii. Waa kaa codsanaya, cunugaaga haddii uu dhul xooga aad xoog ku qaadatay, aabbihiis ama hooyadiis ay ku qaateen, ama si qaldan kugu soo galay aad guri uga dhistay, haddii lacag aad og tahay say kugu soo gashay inay qaldaneed markii hore aad cunugaaga ku korinaysid, cunug kaa raaci maayo, ilmana kaa raaci maayo, owlaad baariyana kuu noqon maayo. Ee iska tirtir adoo hadda siira ka bilaabaa kuu dhaanta, si ciyaalka jirkooda wixii galana aad uga dhaqatid oo uga dhaqmaan, ilaahayna aad cafis u weydiisatid. Wallaahi inuusan kuu noqonin baari, bilaahi inuusan kuu noqonin. Waxaad ku korinaysana wax fiican maahan. Culummadanada soo weydiiya, dadka diinta yaqaana soo weydiiya. Waxaan ogsoonaa 10% dadkaas inay magaalada ku dhex jiraan saas ku nool, qabiilkay yihiin iyo qoladay yihiinna kama dhawaajin karo, mana sheegi karo, fartana kuma fiiqi karo, laakiin dad saas u badan inay jiraanaan ogaa. Mid walaalkiis dhacay, mid in adeerkiis dhacay, mid qof u xoog sheegtay dhacay, ayaka dhexdooda is dhacay, weliba qabiil kale xataa ma dhicin. Jufa jufa layskugu awood sheegtay, mid dowladda ku awood sheegtay oo dowladda inta ku awood sheegta dhulalka islaamka dadka masaakiinta ku noolaan ka kicinaya, noocaasaa lagu wada degan yahay. Wallaahi bilaahi, sidaa ummadda ula dhaqanto ayay owlaadaaduna ula dhaqmi doontaa. Sidaad ummadda u wanaajiso ayay owlaadaada iyo reerkaaga familkaaga u wanaajin doonaan. Sidaa ummadda u cadaabto ayaa owlaadaada iyo reerkaagana lagu cadaabi doonaa dunida iyo aakhiraba. Ka fiirso, si fiican ula dhaqan. Qofka siyaasigaa waa la hadlayaa asagana. Waxaad haysaa maamul guud oo Soomaaliya aad haysaa, maamul guud oo Soomaaliya gacantaada kusoo dhacayo maaliyadeed, maaliyaddaas kugu soo dhacaysa, gacantaada kusoo dhacaysa, Waxaa laguu doorta shala, laguu idmada keligaa inaad wax ku qabsato maahane, inaad dadka wax ugu qabato. Maxaa dadka u qaban kartaa? Waxaa dadka u qaban kartaa waxyaalaha guud oo dadka anfacaya, sida caafimaadka, iskuulaadka, ceelasha biyaha laga cabo, maaragtay iisheeg, maaragtay wax walba oo qofka uu horumar ku gaaraya, magaalada horumar ku gaaraysa waa caafimaadka iyo biyaha iyo maaragtay iisheeg.